Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciida camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba ummadda muslimiinta meel kastoo daafaha dunida ku kala sugantiin. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo ku saabsan sidii looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kaleeto salaamaha ciidda iyo tahniyadaha shacabka kala duwan ee magaalada Burco ay hawada isu marinayaan, kuwaasoo isugu hambalyeynayaan munaasabadda ciidda. Waana kan barnaamijkaas oo dhammaystiran iyo daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum, Ilaahay naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal Allahu alay wasalam. Ugu horeyn halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidulfidriga awgeed faamiligeyga meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa asxaabteyda qaaliga ay daawanaysa meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa asxaabteyda Star TV uu igala joogo Khaalid Bakayle. Waxaan kaloo asxaabta gobollada ee TV-ga aan leeyahay shaqaalaha ciid wanaagsan. Aad iyo aad baan idin
Waxaa u salaamay marka hore TV-ga Star oo arrimaha bulshada uga hadla. Marka labaad waxaan ciid mubaarak leeyahay cid kasta oo muuqayga iyo muuqaalkay garanaysa. Waxaan salaamayaa Madaxweynaha Somaliland, dhammaan golayaasha dowladda, guddoomiyaasha xisbiyada, ciidamada qalabka sida. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay ciiddiisa bashi barwaaqo inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Dadweynaha Somaliland oo dhan waxaan u rajaynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan gobolka Togdheer ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibrahim Salmaan Cali. Waxaan ka salaamay dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Reer Burco isaaka halkan isugu soo baxay, Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidka ciidkiisa inuu nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, waxa bukana Ilaahay caafiyo. Waxaan ka salaamayaa dowladda, madaxda dowladda, Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, madaxa warbaahinta TV-ga Star. Aad baan u salaamayaa, aad bay u mahadsantihiin, khayr baan idin tusinaya insha Allah.
Bismillaah, Cabdiraxmaan Ducaysane. Ugu horantii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal, jazaakum Allahu khayran.
Waxaan salaamayaa marka hore caalamul Islaam, ummadda islaamka meel kasta dunida dafeed ay ku ciiday maanta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamaya kale bulsho weynta ku dhaqan mandaqadan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan salaamaya kale marka waxa weeye aan isagana si gaar u salaamaya madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo iyo labada gudoomiye xisbi mucaarad, labada gole, Ciidamada qaranka nooc ay kala yihiinba. Waxaan salaamaya kale iyagana ehelkayga iyo familkayga, asxaabtayda ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo barashashi barwaaqo.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta, ugu horreyn bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana si gaar ah u salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland. Markaas waxaan leeyahay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciidan barakaysan ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo inta bugta, inta bugta caafimaad Ilaahay ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka ha u sii siyaadiyo. Bisha Ramadaan inaan soo soonnay Ilaahay ha inaga aqbalo ajarkeeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Markasta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maxamuud, maanta waa maalin ciid ah. Waxaan halkan uga hanteennadii ama uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan. Waxaan gaar ahaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo, marwadiisa, ku-xigeenkiisa, golayaasha qaranka iyo ciidamada qaranka meel kastay kala joogaan. Waxaan kaloo gaar ahaan salaamayaa dhalinyarada reer Burco meel kastay ku nool yihiin daafaha dunida.
Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba u dirayaa munaasabadda ciidda awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa Amina Waris, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golayaasha iyo dhammaanba xisaabta siyaasadda. Sidoo kale waxaan hambalyo aan soo koobi karin u dirayaa hooyaday Deeqa Cabdi Jaamac iyo aabahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo ummadda Somaliland oo dhan ee daafaha dunida kala jooga.
Magacaygu waa Maxamed Doonyaale. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baan idiin rajaynayaa insha Allah. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan faamiligayga iyo qoyskayga ay ugu horeeyaan hooyada iyo aabbahay. Assalaamu calaykum.
Waxaan halkan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xukuumadda oo dhan. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan faamiligayga. Waxaan si gaar u salaamaya bahda Star TV, gaar ahaan Bakayle. Aad baa mahadsantihi.
رب العالمين، أما بعد، فأولا السلام عليكم ورحمة الله. فأولا waxaan u tahaniyadeynayaa ama hambalyaan u dirayaa ciidalfidriga, ciidda ciidalfidriga dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan familkayga. Waxaan kaloo yani tahniyad u dirayaa dhammaan walaalaha TV-ga Star oo igala jooga, walaalkii Khaalid Bakeyle iyo walaalkii Cadnaan. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya, jazaakum allahu khayr. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Gobolka Togdheer halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciideeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa faamiligayga, ehelkayga iyo qaraabadayda meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga oo jooga America, gaar ahaan Maraykan, Minnesota. Aad baan u salaamayaa caruurtayda halkan joogta ayaan salaamayaa. Faamiligayga guud ahaan meel kastoo ay joogaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Khaalid Axmed Maxamed iyo guud ahaan bahda Star TV ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda hanagu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo.
Hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan munaasabadda ciidalfitriga awgeed. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa culimada gobolka Togdheer, ugu horreeya Sheekh Cali Warsame, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, walaaladay oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo. Waxaanan salaamaya gaar ahaan tabiyahan weyn ee Star TV oo runtii gobolka si weyn uga howlgala, hadday tahay xaaladii abaaraha oo si weyn usoo tabinayey oo uu ka howlgelaya xagga gurmadka abaaraha iyo xaggii kaleba. Iyo weliba waxaan aad u sii hambalyeynaya saaxiibkayga dhinac taagan Khaalid Bakayle oo isagoo ah ninka ugu firfircoon dee runtii TV-ga gobolka Togdheer u qaabilsan. Waxaan leeyahay dhammaan warbaahinta Star TV meel kastay joogaan sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashir barwaaqiyo kulan nagu gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo caruurteeda iyo wixii muuqayga iyo muuqaaga garanaysa, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Bahda Star TV na waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan Khaalid Bakayle.
Magacaygu waa Cabdishakuur Ismaaciil Xasan, kuna magac dheer Daacad. Alxamdulilah, maanta waxaan halkan aada ugu faraxsanahay habkan amaba ciidan ciidalfidrida, iyadoo oon maanta kala qayb galnay dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer. Alxamdulilah, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in dadka intaa leeg ay ka soo qayb galaan ciidalfidriga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada marwo.
Magacaygu waa Salmaan Maxamed Cumar. Waxaan halka ka salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo ayeeydii, wixii magacayga iyo muuqaalkayga oo garanaya. Dadweynaha reer Somaliland muslimiinta ana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Kul caam wa antum bikhayr iyo bahda Star TV.
Shukran.
Asalaamu calaa rasuulillah. Hambalya ayaan u dirayaa iyo bogaadin shacabweynaha muslimka meel kastay joogaanba, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku dhaqan yihiin dal iyo dibadba, munaasabadan Ciidulfidriga awgeed. Magacaygu Cabdiraxmaan Nuux Maxamed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo badhaadhe haynagu gaadhsiiyo.
TV-ga iyo Star TV waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo ciiday maanta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa salaan iyo bogaadin munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa cibaadaadka aynu soo sameynay bishii Ramadaan inuu naga aqbalo, sanadka sanadkiisa iyo ciidda ciiddeedana nabadgelyo iyo caafimaad qab inuu gaarsiiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabteeda kala duwan meelay joogaanba. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa runtii asxaabta Star TV oo Khaalid Bakayle iyo ay u horeeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ka baryaynaa in waddanka uu inoo barwaaqeeyo. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu yahay Saal Faarax Cabdi, ku magac dheer Saalmaawelo. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay dunida kaga nool yihiin, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan halkan kale si gaar ahaan uga salaamayaa ummadda reer Burco. Aan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Idinkana aad baan idin salaamayaa.
Cumar Aadan Ibraahim. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay iyo walaaladay iyo intii taqaano iyo dadka iyagoo dhan. Waxaan leeyahay dadka reer Burco waa antum caam intum bikhayr khayr.
Waxaan salaamayaa telefishinka caalamiga Star igula jooga Mahad Cali Goodir iyo Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakar. Waxaan aad baad mahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha, marwada madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, xisbiyada, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair, taqabbal minna wa minkum saalih al-a'maal. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa oo aan hambalyada salaanta u diraya marka ugu horeysa naftayda oo aan kow ka tahay, oo aan leeyahay ku faraxsanow ciidda Ciidulfidriga. Ilaahay ha iga aqbalo aniga iyo intii muslimiinta ahaydba soo soontay, soo cibaadaysatay, ummadda u soo shaqaysayba. Sidoo kale waxaan halkan hambalyada salaanta uga dirayaayo labaad waalidkayga oo ugu horeeyo hooyaday Tufaax Nuur Xasan iyo aabbahay Xuseen, Doctor Xuseen Ismaaciil Cadoowe. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo aanan kala reebi karaynin, dhammaan kuwa dal iyo dibadba ku sugan. Asxaabtayda meel kastay kala joogaanba waxaan leeyahay saaxiibayaal ku ciida ciidan ciideeda, ciid mubaarak macal ciid.
Anigoo leh ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada, golihiisa wasiirada. Marka ka xigtana waxaan salaamayaa hooyaday ayaan Xirsiya, aabbahay Xasan Mataan.
Munaasabadda Ciidalfidriga awgeed bartan uga dirayaa hambalyo dhammaan shacabweynaha islaamka meel kastoo ay caalamka ku kala sugan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay inaan hambalyo qaaliya u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil Saylici, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna hooyada Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Waris, marwada madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran. Waxaan kaloo jecelahay inaan bartan hambalyo uga diro dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysaan. Bartan jecelahay inaan hambalyo uga diro ardaydan isku iskuulka ahayn, dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa waxaan jecelahay inaan bartan hambalyo uga diro. Ciid mubaarak.
Barakaatu. Magacaygu waa Xabsi Cabdisamaan Cabdikhaaliq. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan waalidkay, hooyaday Hoodo Cabdisulub iyo aabbahay Cabdisamaan Cabdikhaaliq oo jooga Sweden. Waxaan leeyahay aabbo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidukum saciid.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu Axlaam Cabdisalaan Khalaq Sheekh Bashiir, waxaana aada ugu faraxsanahay maanta inaan la ciido waalidkay iyo walaaladay iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan sidoo kale salaamayaa maamaday Hooda Cabdisuluub iyo aabahay Cabdisalaan Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir oo jooga Sweden. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa haawaday Farxiye Cabdisuluub iyo abtiyaashay iyo walaaladay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha munaasabadda Ciidulfidriga ee telefishinka Star uu idinka diyaariyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Oo caam ahaan si ballaaran maanta shacabka kala duwan ee ku nool magaaladani Burco ay isugu soo baxeen munaasabadani ciidda. Mid ka mid a dadka reer Burco ayaa dheegayga taagan. Ugu horreyntii, adoo magacaa ku bilaabaya, fursaddan Star TV ku siisay maxaad uga faa'iidaysanaysaa?
Walaal Khaalid, magacaygu waa Faarax Xuseen Cali. Hortay dadka islaamka oo dhan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ajar iyo xasanaadkeeda ina siiyo 30kii cisho aynu Ilaahay dartii usoo soomanayn. Waxaana leeyahay dadkaan iscafino, aynu dadkeenna dhibaataysanno u naxno. Dee adigana Khaalid waxaan ku ciid mubaarak.
Cidaad si gaara u salaamaysaad uga faa'iidaysanaysa fursaddani ma jirta ama aad ugu tahniideynaysa munaasabadda ciidda?
Haa walaal, waxaan si gaara u salaamayaa marka hore hooyaday iyo dhammaan faamigeyga. Waxaan kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa carruurtayda, saddexdayda wiil iyo hooyadood. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr, jazaaka Allah khayr.
Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyadii, aabbaha iyo walaaladii iyo asxaabteeda. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciidda ciidada Ilaahay haynu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiinba, meel kastoo daafaha caalamka ay kala joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si gaaraya waxaan u taxdiinaynayaa waalidiintay meel kastoo ay joogaanba, ciyaalkayga, dhammaan muslimiinta intani hareera taagan, jameecooyinka inta ciid wanaagsan baan leeyahay.
Jazaaka Allah khayr.
Rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Miyo hortaano fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya. Dee maanta waa maalin farxad leh. Waxaana salaamayaa dhammaan asxaabteeda qaaligaa meel walbay joogaan.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan munaasabaddan qaaliga ah ee Ciidul Fidrida awgeed dhammaanba dadka muslimiinta ah meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa, halkan uga salaamayaa dhammaan qoyskayga, eheladeyda, asxaabteyda oo aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Aniguna ciid wanaagsan
Ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbiga guddoomiyaashooda, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, culimaadudiinka Somaliland, dhammaan bulshaweynta Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa eheladeeda iyo qaraabadeeda oo igu horeeyaan aabbahay iyo hooyaday, awowgay, ayeeyday, eedooyinkood. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda form 4 ka baxaysa.
Cabdirasaaq Geer Cali baa la idhaahdaa. Muslimiinta meelay joogtaba waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa golayaasheena qaranka. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaheenna, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa. Waxaan salaamayaa kale qoyskayga oo dhan aanan kula qof qof aanan ka gaadhsiinin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiintu caalamka meel ay joogaanba, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland ama inta af Soomaaligaba ku hadasha. Waxaan kaloon salaamayaa carruurtayda, xaasaskayga, sodahaya, ilmaadeeraday, adeeraday, dhammaan waan salaamayaa iyo dhammaan asxaabta qaranka oo dhan. Kulli caam wa antum bikhayr.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Gebi ahaanba daawadayaal, barnaamijka salaamaha ciidda telefishinka Star intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakeele, xagga kaamaradu waa Cadnaan Ismaaciil. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Camalka suuban masjidka camira camalka suuban masjidka camira isiyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira camalka suuban masjidka camira.